Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciidal Adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, khusuusan dadweynaha gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogga. Ilaahay waxaan inooga baryayaa sannadkan sannadkiisa, ciiddan ciiddeeda iyo ciido kale oo fara badanba in Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab, cimri dheer ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay shaafiyo inta xanuunsanaysa, qof kastaba muraadkiisa oo macsila in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, wakhtiga oo iska gaaban aawadeed, waxaan jecelahay halkan inaan ka sheego hal qodob oo runtii muhiim ah nolosha mujtamaca gobolka Togdheer iyo mujtamaca reer Somalilanba muhiim ah. Waxaad og tihiin xoolaha nooli inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan yahay. Sidaa daraaddeed, maadaama oo uu yahay lafdhabartii dhaqaalaheenna, waa inay xooluhu helaan meel ay inoo daaqaan oo ay ku tarmaan, oo intii ka soo hadhay abaarihii kululaa ee ku dhuftay gobolka meel ay ku tarmaan oo ay daaqaan inay helaan. Waxaad mooddaa beryahan dambe inay ku soo badanayaan ama ay maaragtay isa soo tarayaan in la samaynayo ama la abuurayo deegaamaysi cusub. Dhulkii dhuldaaqeenka ahaa ee xooluhu daaqayeen in la rabo in laga sameeyo deegaamaysi cusub ama ceshiimooyin lagu magacaabayo beero oo wax allaala iyo wax manfaca oo ay leeyihiin aanay u jirin mujtamaca u leeyihiin dhulshaxeex mooyaane. Sidaa daraaddeed, annaga oo maaragtay runtii dabaqayna wareegtadii madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo au ka soo saaray ama ku mamnuucay in aan la samayn karin ceshiimooyin, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdina uu taakiidiyey, gobolka waxaa ka bilaabmi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale, ciidanka booliiska, howlgal lagu baabiinayo wax allaala iyo wixii ceshiimo sharci darro ah iyo wax allaala iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah, hadday balli noqoto, hadday waabab noqoto, hadday moosas noqoto, hadday beero noqoto, lagu baabiinayo. Dadweynaha gobolka Togdheer miyi iyo magaalaba waxaan ka codsanaynaa in ay tallaabadaasi xukuumadda gacan ku siiyaan, maadaama oo ay tahay tallaabo mujtamaca ula faa'iido. Waxaad mooddaa runtii dadweynaha reer Burco ama reer Togdheer inay yihiin dad runtii feejig oo u soo jeeda facaa'ilada xunxun ee ka socda gobolka. Walaalayaal, mar labaad waxaan idinka codsanaynaa, insha Allah biidnillaahi baari, howlgalkaasi wuxuu bilaabmi doonaa si dhaqsaa, gudo iyo debadba, miyi iyo magaalaba, inaad ku gacan siisaan ficil ahaan iyo af ahaanba iyo wacyigelin ahaanba in hawshaa la fulinayo aad gacan ugu siisaan. Intaasaan idinka codsanaynaa inaad la socotaan baan ogaanay idiin sheegaynaa. Waxaananu sii jecellay ciddii ceshiimo sharci darra ka samaykii inay iminkaba hawshooda ooddooda ka sii gurtaan, intaanay ciidanka isugu imanin inay ooddooda ka soo gurtaan ayaannu iyadana idinka codsanaynaa. Munaasabaddan Ciidalaxda awgeed halkan waxaan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, madaxdooda, saraakiishooda, saraakiil xigeennadooda, dablayaashooda, xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad inuu caafimaad ina siiyo, dadka wixii xanuunsanaya in Ilaahay dabiibo, in Ilaahay raxmaddiisa sidii aynu uga barannay raxmad khayr qabta oo dhulka camimta inuu Ilaahayna siiyo. Waa ha laysa saamaxo, dadku hayse saamaxaan, caloosha haysu furaan. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.